Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad sitiin, ma fiicantiin? Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, xilay kuu tahayba wanaagsan. Maanta cuntadan yar quruxda badan kasoo tuurana. Cuntada maaha, waa boorash. Habeen bay ahayd, kabacdina waan ku cashiiniyey, kabacdina waxaan nidhi asxaabta ka dabagee. Maasha Allah, saa quruxda badan bay soo baxday. Sidaa ujeedaan quruxda badan bay soo baxday, maasha Allah. Aniga ayaa ka dabageenaya soo sameeyey. Mar labaad waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow channelka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii ay sheegay hore noola joogtayna, like taha naga ilaawin. Maasha Allah, asxaab qaaliya meesha iigu jirta, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Boorashka waa kaasaa, meesha jimcadda baan kusoo qiyaastay. Waana kaa xilwa ayaa ku qoran. Ani boorish baa isticmaali kartaa, khasab maaha kaa isticmaalaya inaa isticmaashid, kaa haysatid ayaa isticmaali kartaa, maasha Allah. Wakana waan soo shiiday boorashka. Waxaan iska jeclaa inaan soo shiido, asagaan soo shiidin ma cuni kariba, laakiin dadka qaar waxaan arkaa iyadoon la shiidin oo la sameynayo, maasha Allah. Wakaasa waan soo shiiday, meeshan aan kusoo shubay. Saasuu soo noqday markaan soo shiiday, mashiinka soo mariyey. Casha yar qurux badan baa caawa kasoo tuurananaa. Habeenada qaar way iska fiican tahay in cashada la kala bedelo oo boorish lagu bedesho ama waxyaalo kale oo qurux badan. Wakana haddana dabkiisaan ku tuuray. Xoogaa badan, dab badan ma qaato, dab badan ha isku ku shidin. Dab badan boorashkana ma qaato, xoogaa yar buu saarin, xoogaa caanihiisa iyo sokortiisa ka dabageenin, kabacdina maasha Allah saa ujeedan buu soo baxay. Haddana caanaha ayaan kusoo daraya, xoogaa yar caanahan ku daraya. Caanuhuna igaga bataan ma rabi, isagaaba xoog u jilicsan oo lasoo shiiday. Marka lasoo shiido jileec uu iska noqon, laakiin xilliga kale lasoo shiidin wuxuu noqdaa adeeg, laakiin hadda waa soo shiiday, aad buu u jilicsan yahay. Sokortana xoogaa yar baan kusoo daray iyadana. Hadba saa jeceshahay sokorta ka dhigo, haddaad jeceshahay inaad ku badso, haddaad jeceshahay inaadan ku badsan iska yaree. Sokorta sideeda caafimaad ma aha, mana fiicna, laakiin hadda xoogaa yar baan kusoo darsaday. Wakaasaa, because boorashka aad buu u fara badan yahay. Jimcadahan soo diyaarsaday sidaa u quruxda badan, maasha Allah. Waxaan doonaya inaan ku diyaariyo, dadkan siinaya ugu diyaariyo. Haddaad qof weyn tahayna waad cabbi kartaa, haddaad qof yar tahayna waad cabbi kartaa. Boorashku ma kala leh, qof yar iyo qof weyn ma kala leh, isku same baa loo yahay. Mar walba boorashku lafaha ayuu dhisaa, wuuna fiican yahay, soo ka faa'iideyso, maasha Allah. Ugu dambeyn saas soo baxay quruxda badan leh. Waa kaasaa, meeshaan kusoo shubayaa. Dhammaantiin meeshaan kusoo shubayaa, jamcadaha ayaan gaadhsiinayaa, kabacdina way la arki doontiin. Haddana saan chocolatka ugu sharaxay. Haddii aadan chocolatka jeclayn inaad ku sharaxatid, fruit baa ku sharaxan kartaa, moos baa ku sharaxan kartaa, cananaasku kale waa ku sharaxan kartaa, waxyaalo badan baa lagu sharaxaa. Adigu khasab maaha inaad ku sharaxatid chocolate. Dadka qaar baa chocolate jecleen, laakiin chocolate markaa ku sharaxdid wuxuu yeelanayaa qaab yar qurux badan ama muuqaal qurux badan buu yeelanayaa. Soo kaasaa isagoo dhammaantiis wakaana, maasha Allah. Meesha igaga daadaatay waan kasoo nadiifiyey. Haddana bac baan soo qaaday, chocolate baan kusoo shubay. Chocolatka waa Nutella. Kabacdina waan soo diiriyey, dabkan kusoo diiriyey, bac baan ku shubay. Dhakada ayaan sharaxaad kaga sameynaya ama decoring, hadba sidaa u taqaanid. Intaan ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan. Caawa cashirkeena qurux badan baa inoo soo baxay, saa u aragtaan, maasha Allah. Hanaga ilaawin subscribe iyo like.